CK iyo Liicaato. CK iyo Liicaato ayaa ayaantaanba dadka caanka ah markay isku dhacaanba Instagram aniga horta maba isticmaalabniyo mid yaroo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Isku soo noqod wanaagsan, waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo walaashiin Bishaara Channel. Hadday tahay markii kuugu horeysay oo na soo booqatay, please channelka subscribe, like and share. Haddaa hore noola joogtana, aad iyo aad yaa ugu mahadsan tahay. Please subscribe channelka oo maxaan ku rahdaa like-tiisa sii, xaqiisa iska sii. Intaas kadib waxaan rabnay inaan hal iyo laba ka dhahno dagaalkii ka dhacay, ka dhex dhacay Liicaato iyo sidoo kaleeto CK, wiilasha dhalinyarada ah oo baraha bulshada ku jiro. Maxay isku qabsadeen? Maxaase ka dhexeeyo? Sidoo kaleetana dagaalkooda wuxuu ka bilowday, maxaa ku rahdaye, Instagram-ka, qoraalo la isku qoraayo, la isku maagaayo, la isku aflagaadeynayo. Maxaa dagaalkaas keenay? Maxaase kiciyey?
CK iyo Liicaato. CK iyo Liicaato ayaa ayaantaanba dadka caanka ah markay isku dhacaanba Instagram aniga horta maba isticmaalabniyo mid yaroo waaba necba adduunka Instagram ugu necbahay. Okay, mid yaroo waxaa jira aan iska haysto, bal dadka un wixii ka socday xaaladda aan kala socda Instagramkii ayaantaa waxaa ka socda. Horta labada qof oo social media caanka ah markay isqabtaanba Instagramka la tagaa, mid midka kale sarbeeb waa iska baashaa, dhaga hadal free allaabo ha cidna loo jooji ma dhaga hadal free. Aan labadaba waa asxaabteyda, imana ima kala xigaan, laakiin wixii dhacay idin sheegaya. CK iyo Liicaato oo Instagramka isku karbaasho, dagaal qaraar dhex maray. Dagaalkan muxuu ka bilowday? Markaan fiiriyo dabagalayna wax basiid waayo, wax meel meesha wax laisku dagaalo meesha ma yaalabe, wax laisku dagaalo meesha ma u yaalo. Inkastoo naag hadday soo gashan, naag hadday meesha imaato waa islaayeen labadaas qof. Ya wiil aabiisa ku kala dhinta, naagtay laba walaalaa ku kala haade. Dagaalka CK iyo Liicaata oo kalifay in Instagramka dhagahadal baaba laysaga dhigo, muuqaalku ka bilowday horta waa kana, bal ila daawada, muuqaalkan ayuu ka bilowday.
Sumayo.
Shujaaca weydiiya anigu.
Su-aasha ay rabaan dadweynuhu inay ku weydiiyaan waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad ku jawaabto waxaad haysataa 45 second.
Yani live bay iskula jireen CK iyo Sumaya oo aan ognahay inay tahay Liicaata xaaskiisa, oo dad badan laakiin suuq soo geliya inay kala yaaceen, aniga ma og, laakiin Sumaya Liicato xaaskiisa waay. Okay, live TikTok game ay wada dheelayaan iyo laba gabdhood iyo wiil kala saaran. Marka su-aala la isweydiiya hadii la kala badiyo, mogtahay su-aashan waa wax dagaal ka bilowda, dhegeyso.
45 second gudahooda haddii gift lagugu soo diro, su-aashaa waa ka badbaadaysaa.
Waar giftina ma rabe ay weydiinayaan. Maxay tahay ciyaalnimada ay la imaanaysid?
Sacaab laga yeersiyey. Kaale marka, kaale.
Soo.
Su-aasha weydiinay oo CK isdabaaliska daa ee ku tuur su-aasha. Haye, su-aasha Liicata inuu soo bilaabo karbaashka keento waata. Haye.
Kaale marka, kaale.
Soo soco. Cunigan xilliga kaa dhaadheer leh.
Kuleynaysa eeba baa dheh.
Qurxay, xilligan la jooga, are you single?
Abu, I am single, maxaa ka bedeli kartaa?
Maya, inaa wax ka bedel ma weydiin, laakiin if you are single.
Maxaa I am single, that's it. Su-aashaada dhamaad taa dhamaato. Su-aashaada dhamaad taa dhamaato.
Waa kaa, su-aashaas ayaa dagaalka keentay oo CK weydiiyey. Ayaantaa badi waxaa la yidhi mogta yani shuxshux badanaa social media niyo. Aniga waxaan arko cadeen ah ama qofka ama Liicaata soo hadla ma iyada hayadasho, labada qof hadla un baan aamina mogi, wixii meelaha lagu qorqoro waa iska wada been. Wax social media lagu qoray oo dhan waa been. Su-aasha waxay
Asxaabteeda waa daawanayseen. Yaa gardaran? Muxuu ku gardaran yahay waaye qofka gardaran? Ani kolleyba my opinionkeyga waxaa ila gardaran ninka naag la qabo oo xaas ah intuu u tegay lasoo dhaansi gareeyo baraha bulshadana, haddana intuu soo galo mar labaad gabadhii oo ku jirto TikTok weydiiyo, "Are you single?" That is absolutely wrong. Maxaa yeelay haddaada adiga wiilka ku xumeyneynin oo aada dagaalkiisa rabin ooda khaladaadkiisa rabin, waay aa xaaskiisa ula soo ciyaareysaa? Naag la qabo waaye. Gabdho badanaa jooga oo dhalinyaro ah oo aan la qabin. Maxaa Sumayo keenay in aad la soo dhaansi garaysid waaye first? Haddii ayada xitaa garan weyda, adiga waa naag la qabee, maxishoon weyday? Number two, Way dhacday taas, iyadana way ku shaqaysataa, waa shaqadeeda. TikToktan caadi waayo, nin waa lasoo ciyaari karaa, gabar, gabarna wiil waa lasoo ciyaari karaa. Haddaa idinka ka dhigateen way caadi idinla tahay. Mar labaad, sababta intaa public usoo fariisatay aa usoo weydiisa CK gabar la qabo, "Are you single?" Ayada kuma dhin single aan ahay, ninkeeda ma soo dhin. Aniga Sumay waa kala tagnay. Baraha bulshada Sumay iyo waxaa kala tageen, adiga waxba kaama gelin wixii dhaho. Sababta adiga aa u imaaday oo aada u weydiisay questionkaas public ay idin daawanayaan intaas oo kun maxay ahayd? Haddaada qofka rabin, waxaa liyi ninkii dagaalkaaga rabo, heer Xamar waxay dhahaan, "Dooradaa iga cesho," ku dhahaa. Aad dooro ma celin kartaa? Waa maya. Ama ciyaalkaa iga cesho. Adiga haddaadan dagaalkiisa rabin, balaayadaa ninkii rabo boodkaagaas juqeeyaa layidhi. Maxaa ka doontay naagtiisa? Number two, why aa u weydiinaysaa silly question? Why you ask him? Why you ask her that question? Very, very bad. Why? Mana fiicneen inaad sa samaysniyo, waad ku qaldan tahay. Waa haddaan CK qaladkaaga qaadanaysin. Anaga markasta meeshan waxaan u joognaa inaan runta ka hadal. Daawasho wanaagsan, asxaabteeda.
Sujaaca weydiiya aniga.
Su-aasha ay rabaan dadweynuhu inay ku weydiiyaan waxay u dhacaysaa sida tan. Waxaad ka jawaabto waxaad haysataa 45 second. 45 second gudahooda haddii gift lagugu soo diro, su-aashaa waa ka badbaadaysaa.
Waar giftina ma rabe ay weydiinayaan. Maxay tahay ciyaalnimada ay la imaanaysid?
Sacaab laga yeersiyey. Kaale marka, kaale.
Soo soco. Cunigan xinilkaa dhaadheer leh.
Kuleynaysaa ebi baa dheh.
Qurxay, xilligan la jooga, are you single?
Abo, I am single, maxaa ka bedeli kartaa?
Maya, inaa wax ka bedel ma weydiin, laakiin if you are single.
Maxaa? I am single, that's it. Su-aashaada dhamaad taa dhamaato.
Su-aasha ciidan may weydiinayso, waxaan waa ka cabsanaa waxay weydiinayso.
Ayaa weydiinaya, guys. Sii kana su-aaluhaaga.
Hay, waa weydiinaya, sug sug.
Bini aadanaa tahay, uma bilyahan biyo soo cab, bini aadanaa tahay ah.
Hay, waa nasane. Kusii fikir su-aasha, degdegin, anaa Sujaac weydiinaya.
Walaal, ma nasan kari, waan seexanayaa. I want inaan ka dego.
Weydii, ku soco, weydii.
Uma bilyan nafaa leedahay, biyo soo cab, soo noqo.
Ma jirto, sug, caanaan watilaabjee xun baaba ihayeybe. Nacla isbaaraha.
Sumayo, nafaa leedahay, biyo soo cab, please, ha degdegin, joog joog.
Idhegeyso.
Gabadhan waran hadduu ka socda xataa ma ka libirsato, isku dhigtaa.
Walaa idhegeyso, anaa ila imaanaya miya? I single.
Aniga laba dumar lama hadli karaya, hal dumaraan la hadlaa.
Ugu dagaalka Liicata iyo King CK ayaa meeshii ugu xumayd xilligan gaaray. Waxa uuna ka bilowday King CK oo su'aal "Single miyaa taha?" weydiiyey Sumayo Aadan oo ah xaaska u dhaxda Liicata.
Soo soco. Cunigan xinilkaa dhaadheer leh.
Kuleynaysaa ebi baa dheh.
Qurxay, xilligan la jooga, are you single?
Sumayo oo iyadoo qudheeda laga dareemayay inay aad iyo aad u xanaagsanayd ayaa ku jawaabtay haa.
Abo, I am single, maxaa ka bedeli kartaa?
Maya, inaa wax ka bedel ma weydiin, laakiin if you are single.
Maxaa? I am single, that's it.
Meeshaasi ayuu ka qarxay. Qaraxana waxaa sii kulaleeyey Liicaate oo barihiisa bulshada qeyb ka mida soo dhigay qoraalkan. Dumarku waxay aad u jecel yihiin inay isweydiiyaan, "Naa ninka ma ku furay mise wuu ku qabaa?" Wayna saxan tahay jawaabta ee siisay, sababtoo ah waa inay iska dhicisaa cadowga cusub ee dumarka. Intaa markii uu Liicaate yidhi, waxaa hiidka gaaray King CK oo isaguna meesha laga filayo qoraal inuu kusoo jawaabo. Waxa uu kusoo jawaabay muuqaalkan, isaga iyo Sumayo oo wada ciyaaraya hees ka mid ah heesaha Soomaalidu. Laakiin muuqaalka CK ayaa laga dareemayay tilmaam. CK intaa muusan ku ekaan ilan, hadalkii Liicaata aad buu u kululaa, hiidkana waa uu gaarsiiyey. Waxa uu intaa raacsiiyey qoraalka halkan idinkaga muuqdo: "Hadda waxaan la jilayaa si walaaltinimo ayaan wax ula jilayaa, laakiin haddii aad igu kallifto jacayl ayaan samayn doonaa." CK malaha sheekada waa ay la xumaato, waa uu begi waayey. Waxa uu markii dambe soo dhigay qoraalkan oo ah "Raggu dumarka dhankooda kama maro, laakiin cagadhigo abambam sheeko." Dagaalka Liicaata iyo King CK ayaa meeshii.